Meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 27-ka Abril sanadka 2026. Qodobada muhiimka ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono dhammaantood waxay noqon doonaan kuwii ugu dambeeyay soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Shiinaha iyo Iiraan oo qorshe cusub u degay Maraykanka, Putin oo ka hadlay xaaladda Iiraan iyo Maraykan kadib markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, hogaamiyaha Xisbullah oo isaguna hadlay, shan shuruudoodna ku xiray haddiiba ay dhacayso in xabad joojin rasmi ah lala galo Israa'iil. Haddaba maxaa ka mid ah shuruudahaas? Iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Isniina kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha warara waan idin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhdana waa 27-ka Abriil. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo dhoweyn heer sare ah u sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyagoo kulan muhiima ku qaatay gudaha waddanka Ruushka. Haddaba markii kulankaa uu dhammaaday ayaa madaxweynaha Ruushku uu hadlay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in shacabka Iiraan ay yihiin kuwo u dagaalamaya si geesinimo leh, wuxuuna sheegay inay yihiin halyeeyo u halgamaya qarankooda iyo qarannimadooda inay difaacdaan. Dhanka kale wuxuu sheegay in waddankiisu ay ka go'an tahay inay sii wadaan xiriirkii ay kala saxiixdeen iyo heshiisyadii dhinaca istaraatiijiga ah ee u dhexeeyey Iiraan iyo ayaga. Hadalkan ayuu sheegay Putin kadib markii uu si weyn u soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo booqasho ku tegay magaalada layidhaahdo San Petersburg ee ku taalla waddankaasi. Wuxuuna sheegay inuu wasiirka gaarsiiyey fariin uu ka waday aayatullaahiga cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamanay. Waay isagoo faraxsan oo qoslaaya ayuu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda. Warnimayow, niman caadiya ma tihiin, halaag aad tihiin, uu leeyahay. Iiraan haddaad tihiin, macallinkii weynaa iswaalayay ninkii Trump ahaa dabkaa ka dhumiseen, uu yidhi. Ma fahamta? Waa wareeriseen odag. Marka waxaa tihiin, uu yidhi, geesiyaal u dagaalamaya badbaadinta qarankooda, halyeeyaa tihiin, uu yidhi. Intaasoo isugu daray halyeey iyo geesi iyo dad naftooda u huraya qarannimadooda iyo dalkooda, intaasoo isugu daray. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay ka go'an tahay Ruushku heshiiska ay galeen iyaga iyo Iiraan ee ah dhinaca xiriirka waxwada qabsiga istaraatiijiga la yidhahdaa. Wuxuu sidoo kale sheegay Mujtaba inuu ka helay aayatulaahiga fariin, laakiin muuse sheegay fariintu waxay tahay. Haddaba marka dad badan waxay isweydiinayaan muxuu yahay xiriirka istaraatiijiga ee ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan. Cilaaqa istaraatiijiya la yidhahdaa, sharaakatun istaraatiijiya. Marka istaraatiijiyadan la wadaagayo oo xiriirka ah maxay tahay? Haddaba warbixin laga qoray haddaan idi tuso arrintaasi, waxaa leeyahay mucaahadada ama heshiiska dhex maray Iiraan iyo Ruushka waxa uu ahaa heshiis wax wada qabsi dhinaca istaraatiijiyadda ah oo dhammaystiran. Waxaana saxiixay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Heshiiskan waxaa si rasmiya loo saxiixay 17-kii Janaayo sanadkii 2025-kii, wuxuuna ku qotomaa heshiiskan heshiis dhinaca labada waddan ee xiriirkooda iyo iskaashigooda ah, waxaana uu yahay in la iska kaashado dhinaca dhaqaalaha iyo in la khafiifiyo dhinacyada cuquubaadka ama cunaqabataynada Maraykanka sidii loo khafiifin lahaa inay iska kaashadaan, iyo dhanka ugu muhiimsan oo ah heshiis wax wada qabsi military iyo mid siyaasadeed.
Marka heshiisku marka waa heshiis dhaqaale, mid siyaasadeed, in macalinka weyn cunuqubataynada uu labada wadanba saarayo say u jebin lahaayeen, isaga kaashan lahaayeen, iyo sharaaka caskariya oo maaragtay dhinaca militariga ah. Militariga marka dhowr heshiisyaa jira. Heshiis haddii mid hadda waxaa jira u dhexeeya Jeegaxiirka iyo Putin. Jeegaxiirka waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, magacan u bixiyo waa cunuga jeegada xiiran, Kim Jong Un layihahdaa. Isaga iyo Ruushka waxaa ka dhexeeya heshiis military oo ah midkood haddii la weeraro kan kale inuu dagaalka galayo oo ciidan dirayo. Heshiiskaas marka muxuu keenay? Maadaama Ukraine iyo dagaal uu u dhexeeyo Ruushka, in jeegaxiirka ama Kuuriyada Waqooyi ay ciidan u direen Ruushka oo ay kasoo dagaalameen halkaas, qaarkoodna ay kusoo dhinteen. Marka cilaaqadaas ama heshiiskaasu waa heshiiska ugu xoogan dhinaca militariga. Waxaa ku xiga marka midka Iiraan iyo Ruushka. Kan Iiraan iyo Ruushku macnihiisu marka ma aha Ruushku inuu weerarayo haddii Iiraan lasoo weeraro ama Iiraan haddii lasoo weeraro Ruushka inay difaacayso. Heshiis noocaas ma ah, laakiin waa heshiis wax wada qabsi military. Diyaarado drones ah oo ay khatar ku tahay Iiraan ayuu Ruushku soo qaadanayaa. Gantaalaha iyo alaabtan wiifaysa ee Ruushku khatarta ku yahay isaguna Iiraanu geynayaa. Waa heshiis waaye wax wada qabsi istaraatiijiyadeed dhinaca militariga. Farsamooyinkaa la isweydaarsanayaa, khubaradaa la isweydaarsanayaa, nuclearka iyo uraniumka dad khabiira ku ah Ruushka soo dirayaa. Waxyaabahaas waa marka kaas waa marka istaraatiijiga xiriirka ka dhexeeya. Marka waxay u muuqataa leeyahay Ruushku inuu la dhacsan yahay waxaa lagu dhigay macalinka weyn. Macalinka weyn nag awdaa laga dhigay, waa soo kicilayay. Marka Ruushku marka sida uu soo dhaweynta u helayo wasiirka arrimaha dibadda, sida maaragtay loo soo dhaweynayo, wax caadiya maahana leeyahay. Waayahay, kaarto kale ama qorsho kale oo cajiib ah ayay u dhigeen Shiinaha iyo Iiraan Maraykanka u dhigeen. Ninkii Trump iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen: "Waa go'doominay Iiraan." Go'doominta Iiraan keliya ma ahane, waxaa sidoo kale go'doomayo dhaqaalahooda hoos u dhacayaa Shiinaha oo nala tartama. Shidaalka ugu badan Shiinahu wuxuu ka qaataa Iiraan. Haye, marka labadaba waa isla go'doominaynaa. Sheeko fiicanaaba noo soo baxday. Marka meeshaa wax soo mari kara ma laha leen. Okay, masaasa ahaa? Ilan Chinesku waa balaayo socoto waaye. Asaga iyo Iiraan mar hore waxay ka fakareen oy samaysteen waxa la yidhaahdo sikakul xadiidiya, meelaha tareennadu maraan, tareenno meelay maraan oo shidaal iyo waxa kan ah oo lagu qaadi karo iyo alaabtiyaaba bilaabataa lagu leeyay. Adiga badda iska joog, halkaanaaba laga daldalooyaa. Wix maxaa marka xirta? Waxaa xirtaa iskar alaabtan way u kaydsaneed lagulaha inay waxaan dhacayaan way ogaayeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal. Joornaalkaas waxa uu qoray: Iiraan hadda waxay u jihaysatay inay shidaalkeeda u dhoofiso Shiinaha iyadoo sii maraysa dhanka tareennada waddooyinka loogu talagalay. Marka waddadaasaaba soo baxday, alaabtii meeshaasaaba lagu qulqulinayaaba, meeshaasay ku socdaan, shidaalkii meeshaasaaba laga wadaa lagu leeyahay. Marka macallinka weyn, adiga baddaan iska fadhi, meeshaas waardiyaan ka hayaa ku hay. Marka sheekadaasu marka iyaduna wararka cusub ee cajiibka ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Qodobka kale ee soo kordhay waxaa isaguna ka mid ah wadaadka hogaamiya Xisbullah, sheekha waxaa leedahaa Naciim Qaasim aa leedahaa. Naciim Qaasim wuxuu la hadlay dowladda Lubnaan, wuxuu ku yidhi: "Waa ka soo horjeednaa wadahadal kasta oo toosa Israa'iil aan la gasheen. Wax saxa ma aanu. Israa'iil wax lala heshiin karo male, mana astaahilaan in lala heshiiyuu," dhahay ninka la yidhaha Naciim Qaasimaa dhahay oo hogaamiyaha Xisbullah. Marka wuxuu yidhi waxa keliya ee nimankan lagula hadli karo Oo xabad joojin iyo lagula geli karo waa inay shantaa sharuudood markay ka soo baxaan kadibaa lala xaajoon karaa. Inta ka horeysa waa laysdullaynaya, waa dullinimaa muujinaysaan, annaguna kuma jirnu dhah. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray wakaaladda wararka Anadol, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Qaasim oo ah hogaamiyaha Xisbullah wuxuu diiday wadahadalka Lubnaan ee tooska ee ay Israa'iil la gashay, wuxuuna xadiday shan qodob oo muhiima oo sheegay in haddii Israa'iil ay ka soo baxdo ay tahay in lala hadlo. Qodobada wuxuu sheegay: kow, inay joojiso weerarada gardarrada ah ee dhinaca dhulka iyo badda iyo cirka oo ay Lubnaan ku hayso. Midda labaad wuxuu yidhi waa inay ka baxdaa Israa'iil dhammaan meelihii ay soo gashay oo Lubnaan ka tirsan oo dhan. Midda saddexaad wuxuu yidhi inay sii daayaan maxaabiista ay hayaan oo dadka reer Lubnaan ah oo ay Israa'iil hayso inay sii daayaan. Iyo midda afaraad oo uu sheegay inay tahay in si rasmiya ay dadkii ehelka u ahaa guryahoodii iyo waxoodii ay loo oggolaado inay ku laabtaan meelahoodii ay degganaayeen. Iyo midda shanaad oo ah icaadatul icmaara la yidhahdaa, inay wixii ay burburisay oo dhan dhisto. Odaga marka warkiisu waa cad yahay. Shan qodob hadday keento waa lala xaajoon karaa, laakiin shantaa qodob haddaysa samayn wax wada hadalkooda aan aaminsannahay maloy. Maxaa dhacay marka maanta? Maanta waa si fiicana loo sukulay nimankii Israa'iiliyiintaha, dhagaha laga garaacay. Diyaarad waxay ka qeeliyeen drone ah oo nooc cusub ah oo fiber optic ku shaqaynaysaa lagu leeyahy. Wax weligay arkay maaha. Waxaa lagu leeyahay diyaarad drones ah oo internetka toos ugu xiran oo fiber optic ah oo ka qaylisiisaa jirta maanta, oo xataa raadaaradoodii wuxooda ay qaban waayeen. Marka sheekadu marka halkaa aaday u kulushahay. Wadaadka Xisbullahin wuxuu leeyahay waxa aa wadaan dowladda Lubnaan haddaad tihiin annaga naguma matashaan, jaabka ku rita wixiina. Haddaba waxaynu u gudbi doonaa wixii warara ee soo kordhay.